Laascaanoodow, waxaa halkan ka dhacaya wax loo dul qaadan karo oo caqliga bila'aadanku ou xamili kara maaha. Soomaalina waan u sheegayaa, waxaa halkaa ka socda wax la qaadan karo, caqliga bila'aadankuna ou xamili karo, bila'aadankuna maskaxdiisu ay ku raalli naqan karta maaha. War badan waxba tari maaye. Maantay waxaan rabaa reer Laascaanood saddex waddo waddadii idin bixisa raaca inaan idhaahdo. Dadku waa wada Soomaali oo meel kale tegi maaye. Maamulka Muuse Biixina hal baan rabaa inaan idhaahdo, maamulka Garoowana hal baan rabaa inaan idhaahdo, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya na hal baan rabaa inaan idhaahdo. Adigani daawanayana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, like-na saarto, channelkayga Hanmaal Media oo muuqaaladu ku soo hormaraanna aad tagto ood subscribe iga saarto, gambaleelkana furato si muuqaaladu kuu soo gaaraan. Isku soo naqad wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Aan reer Laascaanood ku hormaro ama guud ahaan reer Sool aan ku hormaro. Reer Soolow, saddex waddo waddada idin bixisa raaca. Waxaan idin leeyahay dhinac iskula bayra, dhinac iskula bayra. Anigu waxaan idiin aqaanaa maamul la yidhaahdo Khaatumo State oo Sool iyo Sanaag ah. Maamulkaas ayaan idiin aqaanaahe, haddii uu idin bixiyo bajetka inta dowladda Soomaaliya ka dhammaysataan, maamulladu waa laba laba goboleh, raaca oo waddada isku badbaadiya oo raaca. Haddii maamulkaas uusan idin bixin, haddii sedbursiimada reer Garoowe ay idin bixisana raaca. Garoowe ama maamulka Puntland laba gobol ayuu haystaa oo Bari iyo Nugaal ah iyo haaf gobolka Mudug ah oo uu Galmudug dirqis uga haysto. Maantana wuxuu diyaar u yahay Sool iyo Sanaag inuu ku shanaysto. Waa sadbursiimo ee sadbursiimada Puntland haddii ay idin bixiso raaca. Waddada saddexaad ayaduna waa sadbursiimo kaleetood. Waa maantay midda jabka iyo halaagga, burburka iyo barakaca idiin horseeday. Waa maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland Gidabiirsi beri hore ayay dhinac u foociyeen oo halkaas iyo Boorame ayay gooni u goosad ku yihiin, halkaasay Soomaaliya ka taageersan yihiin. Maamulkaas Isaaq ayaa ku heshii waayey, Daaroodna meel kama qaado. Madaluug Dir oo Gidabiirsi ah oo niman Dir ah ayay ka ceyrsadeen oo iyagoo gooni ugoosada Boorama jooga. Daaroodna boos ugama bannaana. Dir markii laga soo tegey, Isaaq ayaa ku heshii waayey oo waa kuwaas xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani la ceyrceyrsanayo. Reerkii ou ka dhashay Muuse Biixi oo xataa ayaga naftooda qaar la ceyrceyrsado ayaa ku soo haray. Daaroodna meel ugama bannaana ee haddii uu idin qaado raaca. Waxaan idin leeyahay Dhulmahantow, Dhulmahantow, wadda idin bixisa raaca oo dhinac iskula bayra. Quwad jirtaad tihiin.
Warsangeli baad haysataan, ummado kale oo tiro badan ayaad haysataan, maamul Khaatumo State la yidhaahdaad leedihiin. Ummadaha kaleetood ee maamullada dhistay waa Soomaali, adunkuna Soomaali baad tihiin. Soomaaliyuna ma kala lafa fiicna, qoonsaar ahna kuma jiro. Laba gobol baad haysataan, Sool iyo Sanaag la yidhaahdo, maamul la yidhaahdo Khaatumo Statena waa haysataan. Halkaas yay idin dullaynin, halkaas yay idin dullaynin oy marna Somaliland idin daba dhigin, marna Puntland idin daba dhigin. Ee intaad daraawiishaysaan, intaad daraawiishaysaan oo dadkii gobonnimada laga soo gaarayaa tiina ismuujisaan, istaaga oo afarta dhulka saara, labada lugoodna ku istaaga, dabadeed gacmahana wax ku qabsada, maamulkiinnana madax bannaysta oo xuraysta. Dowladda federaalkana waxay idiin aqoonsanaysaa maamul jira oo Soomaaliyeed, maadaama wax kasta ay federaal noqdeen. Halkaas Dhulbahante iyo Warsangeli wixii aan dhihi rabay ha iga yaalliino. Kaalinta labaad waxaan leeyahay reer Puntland, reer Puntlandow, Sool iyo Sanaag ma qaadi kartaan ee dabka aad ku shidaysaan ka daaya. Dabka aad ku shidaysaan iyo weerarka joogtada ah ka daaya. Waxaa loo dhibaataynayo waa adinka madaxiinna ee intaad lugta kala baxdaan. Waa walaalihiin, waa niman idinla dhashay, waa niman Daarood ah. Haddii ay wax helaanna waa Daarood wax helay oo wax badsaday, waa maamul Daarood oo sii dheeraaday. Ee inay maamul naqdaan oo ay cadaabkan ay ku jiraan ee labada dhinac laga shidayo ka baxaan ka shaqeeya, aduunkuna ka hara. Laba gobol iyo bar baad haysataan, waana maamul dheeri haystee. Reer Puntlandna intaas ayaan leeyahay, dabka ka daaya walaalihiin. Kaalinta saddexaadna reer Somaliland baan leeyahay, khaasatan Muuse Biixi ayaan leeyahay. Reer Somaliland iskuma raacsana, waxaana u daliila muuqaalkan.
Meeshan dhayalsi baa jira. Shacabkii markii ay mudaharaadeen, ay yidhahdeen war dhib baana haysato, haldoorkaygii baa la gumaadayaa, in dhishiigeynta loo isticmaalo dhaawacoodu uu tiro beelo, mar labaad wax la aqbali karaya maaha.
Waa xildhibaanka aqlabiyadda Somaliland oo ka hadlay dhibka loo geysanayo reer Sool. Waxaan leeyahay reer Somaliland, maamul baad tihiin. Anigu waad helaysaan idin dhihi maayo, heli maysaan idin dhihi maayo, laakiin madax bannaani ayaad u ordaysaan. Madax bannaanida waxa lagu helo waxaa ka mid ah dadku inaanay qabiil ahayn oo ay qaran yihiin oo ay qabiilo kala dugan isugu jiraan. Waxyaabaha lagu helo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha adinka aad awoodaan oo aad samayn kartaan ayay ka mid tahay. Waxyaabihii adinka aad awoodeen haddii aad weysaan, waxyaaba adinka adaan awoodinna heli maysaan. Waxa aad awoodaan waxay tahay maamulka inaad qaramaysaan ood qabiilo kala dugan oo siman u yeeshaan ood si siman wax u qaybsataan. Maantay Sool iyo Sanaag Daarood baa deggan. Haddii dadkaas si siman aad wax ula qaybsan lahaydeen oo aad qiimayn lahaydeen, madax bannaaniba yaadan helin, laakiin qiimaha maantay aad leedihiin qiimo ka fiican ayaad yeelan lahaydeen.
Madax bannaanidu gacantiinna kuma jirto, laakiin waxyaabaha lagu helo ayaadanba u soconaha. Nin baa laga sheegay, dembi baa ku ahaatee hebel jinna jidkeed kuma joogiyo haddanuuma jarqooqo. Xornimo iyo madax bannaani jidkeed kuma joogtiin, laakiin meel cidlo ah ayaad u jarqooqdaan. Haddaad dadka idinla jira cunsuriyeynta iyo bahdilka iyo cajajuubka ka day weysaan, jifo yar oo Isaaq la yidhaahdaad noqonaysaan. Gidabiirsiyaad tuurteen, Daaroodaad tuurteen, qabiiladii kaloo idinla jiray baad tuurteen. Adinkiyaa is cunaya haddana, saas isku cunaya oo isruugaya oo ishilbagoosanaya. Madax bannaani inta aad qabyaalad ku dhaqmaysaan ood maamulka keligiin meersanaysaan ood keligiis cunaha tihiin ood adinku isku jeedaan, inta cirku idiin jiro ayay madax bannaaniyu idiin jirtaa. Cirku intuu idiin jiro ayay madax bannaaniyu idiin jirtaa. Intaas ayaan idinkula talinayaa. Cuqdadda iyo caloolxumada iska daaya. Dhanka kale waxaan la hadlayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi oo madaxweynaha ka yahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaata baan ku leeyahay. Waan kuu taaganahay, madaxa dushiisa ayaad ii saaran tahay. Madaxweyne qaran ee ummadda Soomaaliyeed u han weyn tahay, waddo wanaagsanna maantay ku socdo, hadday tahay midda diblomaasiyadda, hadday tahay midda xallinta Soomaalida, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay dhismaha qaranka, haddii ay tahay heer caalami, heer federaal, heer arrimo gudeed, dhan kastoo ay tahayba nin halgan ku jira oo dowladda Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto diyaar u ah baa tahay. Waxaan leeyahay geed gaaban iyo geed dheer maamulka Khaatumo State sidii lagu dhisi lahaay oo dadkaas Soomaaliyeed jabka iyo halaagga dhibaatada labada dhinac uga socota looga dulqaadi lahaay, geed dheer iyo geed gaaban ha loo koro. Waxaa la yidhi laba maroodi meeshay isku hesho dhiraa ku baaba'da. Somaliland iyo Puntland waa isku midiya sahanayaan. Reer Sool iyo reer Sanaagaa lagu kor dagaalamayaa, marna ayagaa laysku dirayaa oo dabka la gelinayaa. Xaabaa laga dhigtay. Nimankaas ha laga dhex saaro, labada maamul ha laga dhex saaro. Meeshaa Hawiyaa deggan, Daarood dhowr nuucahaa deggan, Dir baa deggan, Raxan weyn baa deggan, ummad collection ayaa deggan. Laba gobol oo nadiifana way haystaan. Sool iyo Sanaag baa la yidhahdaa, laba gobol oo weliba gacan ku samaysa maaha. Ogaal baan ku nahay, adna waad og tahay, qof kastee Soomaaliyana waa og yahay. Sharciga maamul goboleedkana waxaa ka mid ah, ama sharuudaha maamul goboleedka, meesha in dad kala dugan degan yahay, ugu yaraan inay laba gobol dhan tahay iyo wixii labadii gobol ay dhan tahay. Qayb kaloo Cayn la yidhaahday sheegtaan. Waxaan leeyahay xaquuqda ummadaha kale ay haystaan ha la siiyo nimankaas. Dadkaas xaquuqda ummadaha kale ay haystaan ha la siiyo. Labada maroodiyo oo isku hertinaysa ha laga dhex saaro intii la awoodi karo. Geed dheer iyo geed gaaban ha loo koro. Guud ahaan barnaamijkaygii maanta intaas ayaan ku soo gabangabaynayaa. Soomaali adigaani daawanayana waxaan kaa codsanayaa laba wadiiqo oo kaliya. Marka koowaad, muuqaalka inaad like saarto ood sii share garayso. Anigana waxaan leeyahay channel la yidhaahdo Hanmaal Media, subscribe baan u baahanahay iyo gambaleelkood furato si muuqaaladu ay kuu soo gaaraan.
Adigoo isaacidaya, i dhiirigelinaya, iga farxinaya, orodoo soo booqo channelkayga Hanmaal Media, subscribe ii soo saar. Subscribe kaliya dhac ku soo dheh, adigana faa'iido ayaa kugu jirto oo first one muuqaalka markaan soo duubo halkaas ayaan dhigaa. Intaana Facebooka keenin, YouTube-ka ayaan dhigaa. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga Hanmaal Media subscribe saarto. Page kale oo Facebooka Hanmaal Media la yidhaahdana waan leeyahay, asigana followda kusoo taabo. Hadda Facebookaad ku jirtaa, inaad pagekayga Facebook ee Hanmaal Media tagtana waa kuu fududahay. Tag, follow iisoo dheh. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaaditaankaaga, waa ku mahadsan tahay la jiritaankaaga, waad ku mahadsan tahay inaad tahay macaamil mar kastaba ay daawado oo igu xidhan. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, walaalkay, walaashay, hooyo, aabe, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Wax kastoon ahay adinkaan idinku ahay. Keligey wax ma ahan, keligey waxba maan ahayn. Maantay 111,000 ayaan marayaa, adinkaa ay soo gaarsiiseen. Waa faa'iido 111,000 oo qofood maanta inaan hayo. Aad iyo aad waddadii 200 ayaan saaranahay, horay noo wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.